Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad islaamaya dhammaantiinba. Waxaan salaamaya dowladda Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo shacabka Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar idiga tilmaamo odaygan meesha idiga muuqda. Odaygan wuxuu yidhi: "Ciisaanahay, maasan baanahay, Somalilandna dagaal baan kula jiraa," buu yidhi. Uu isaga caddeeyey. Odaygan taariikh ahaan saan ku maqlay anigu taariikhda, nin Habar Awal ah oo sarkaal ah ayaa waxaa la yidhi odaygan ayuu faraxumeeyey. Odaygan meesha idiga muuqda ayuu faraxumeeyey. Nin sarkaala faraxumeeyey oo Habar Awal ah oo Jabuuti jooga, khatar ah, ayaa odaygan faraxumeeyey baa la yidhi. Odaygan marka uu cuqdadaysan yahay, "Isaaqe, Isaaqe," buu yidhaahdaa inta badan. Maalintii dhaweed wuxuu yidhi, maalin dhaweed buu is lahaa bal yaan Isaaqa kale isku soo jeedin. Wuxuu yidhi: "Habar Awal kaliya tan haystaa, anigaa kula hadlaya Habar Jeclaanahay. Habar Walla waa tolki, waa niman ilmaadeeradaya ah aniga oo ila dhashay oo ilmaadeeraan nahay. Adna abti oo kalead igu toosnaan doontaa, moogta." Marka Looyacadda inaad ku dhalatay, wuxuu sheegay inuu Looyacadda ku dhashay oo nin maamaasan ayuu yahay ayuu sheegay. Marka waxba haysitaalin wallah. Soomaaliya wixii la odhan jiray Isaaq baa burburiyey. Aaway dowladda Soomaaliya laydhaa? Wallahi baan Soomaali dhismaynin, wallahi waa dhaartay, Ilahay sharisaa ku dhaartay. Isaaq baa burburiyey, wax Soomaali la idhaahdo ma jirto. Xagee laga keenay? No, wallahi ma jirto, wallahi waa dhaartay. Soomaalina wax la idhaha ma imanayso. Dagaalna waa dhacayaa Soomaalida ilaa qiyaamaha intuu dhacayo ways haysan doonaan. Taasun baan kuu sheegaya ama dadka halkan ugu iftiiminaya wallahi.